Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah Itoobiya oo ku dhawaaqday dagaal ay kaga hortegayso Masar iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo daandaasi dagaal ka wada gudaha Soomaaliya. Itoobiya oo sheegtay inaanay iska fadhiyeen, indhahana ka daawanayn, iyadoo Masar hub iyo ciidan kusoo guraysa Soomaaliya, taa darteed tallaabo adag ay ka qaadayaan. Iyo dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ceerigaabo duleedkeeda ka socda iyo qaar ka mida garaadada huwanta oo diiday nabadda ay ku baaqeen guddida Caddaguda ee beesha Garxajis, iyo Garaad Waraabe oo sheegay inay waxa keliya ee ay ku qancayaan yahay dagaal iyo inay xoog ku qabsadaan magaalada Ceerigaabo. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanayna barnaamijka hub iyo technico tirabela oo Laascaanood kasoo dhaqaaqay soona gaadhay caawa magaalada Fiqifuliye. Dagaalkan Ceerigaabo oo la sheegay in dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ay dabada ka wado, shuruudna ay kaga dhigtay huwanta in maamul goboleed la siin doono haddii Ceerigaabo ama gobolka Sanaag gacanta ay ku dhigaan, taasi oo hadda loo soo wakiishay ninka la yidhahdo Axmed Karaash. Iyo huwanta oo diidan in wax doorasho ahi ay ka dhacaan magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba, waayo waxa ay diidayaan in la yidhahdo doorashadii Somaliland ba halkaa laga qabtay oo idinku gobolkaa ma lihidin. Sidaa darteed waxay hadda ku dagaalamayaanba inaan doorashooyinka madaxweynenimo loogu tartamayo Jamhuuriyadda Somaliland aan gebi ahaanba Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba aan lagu qabanin, waana sababta hadday dagaalka ay u xoojinayaan. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo dalkaasi Masar ayaa hadda waxa ay ka shaqaynayaan nabadgelyo darro iyo dagaalo xoogan in ay ka bilaabaan Geeska Afrika. Dandaasigii dagaal ee abid markaasi Geeska Afrika ugu weyna ayaanay wadaan. Diyaaradaha dalkaasi Masar ee militariga xamuulka qaada, weliba hubka culus iyo markaa waxyaabaha culus qaada, ayaa sidaynu ognahay daraatoole kasoo degay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo siday hub iyo markaa saanad militari iyo ciidamo markaa ciidamada gaarka loo yaqaano. Weliba waxaa la sheegay diyaaradahani hal mar in keliya inaana iman ee ay markaasi soo laba goor noqonayeen, waxaana ay markaa baraha bulshada ay weliba ku faanayeen markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya taageerayaashoodu in hadda ciidamo Masaariya loo keenay oo ay u dagaalamayaan, iyagoo ognahay Masar in aanay markaasi awood ay markaa dagaal ku gasho iyo wadna ay ku gasho aanay lahayn oo Etoobiya ay kula dagaalanto. Oo ciidamadii markaasi Masar ee joogay Suudaan ee xitaa saldhigga gobolka Qadareef la siiyey, iyadoo oo 20 kilomitr wax ka yar ay u jirto goobta biyo xidheenka laga dhisayey, ayaa ay ku dhici waayeen halkaa ay duqeyn ka geystaan ama iyadoo qoriga suuga u gaadhayay. Haddaba maanta oo markaasi ay Soomaaliya iyo markaasi Etoobiya ay jaar yihiin oo weliba ay kala fog tahayna, xitaa biyo xidheenka ay u socdaan, sababta keliya tee u yimaadeen hadda ayuunbaa la sheegay inay tahay lugooye ay lugoynayaan dowladda fadhiidka Soomaaliya oo markaa ay u arkaan dad wax u qabanaya moogta. Aduu si kasta ha ahaatee, waxaa arrinkaa haddaba si kulul uga jawaabtay Etoobiya oo war-saxaafadii ay soo saareen ku sheegay inaanay iyagu indhaha ka daawanaynin ciidamada militariga ah ee markaasi Masar iyo markaa hubka iyo ciidanka ay keenayso Muqdisho oo ay halkaasi lagu ururinayo. Waxaana Etoobiya ay tiri indhaha kama daawanayno oo markaasi daawadayaal arrinkaasi kama noqonayno, laakiinse tallaabo adag ayaanu qaadaynaa bay yidhaahdeen oo lagaga hortegayo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo Masaarida markaa hadda doonaya inay weerar kusoo qaadaan Etoobiya. Waxaana hadda la sheegay in abaabul xoogan xitaa ay wadaan ciidamada Itoobiyaanku oo ay u diyaargaloobeen dagaal xoogan oo qadhaadh oo xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhici kara. Iyo sidoo kale aynu ognahay dee ciidamo badan oo Etoobiyaan ahay inay joogaan gudaha Baay iyo Bakool iyo markaa Koonfur Galbeed ilaa Jubbaland. Haddaba waxaa Etoobiya u garnaqatay markaa caalamka u sheegtay in Etoobiya oo markaa ka shaqaynaysay 30kii sano ugu dambeeyey xasiloonida iyo sidii loo xasilin lahaa Soomaaliya oo ciidamo badan ay kaga dhinteen oo abaal ay ku leedahay Soomaaliya oo ammaankooda ay ka shaqaynaysay, hadda ugu abaalgudeen in ay Masaari ciidamo Masaariya oo moogtay Masareys hayaan Etoobiya ay ka dhigtaan markaasi garba ay ku duulaan.
Oo weliba ay soo horboodaan, mogtahay, oo ay yidhahdaan kaalay dagaal Etoobiya ayaanu gelaynaaye. Haddaba waxaa la sheegayaa Masaaridu hadday ka dhab tahay dagaalka laftarkoogu way lu goynayaan baa layidhi Soomaaliya. Yacni dee maraakiibtoodii dagaalka iyo mogtay dubaabado iyo hub xooggan bay keeni lahaayeen oo maraakiibta soo saari lahaayeen. Laakiinse waxaan hadda markaasi ay wadaan ee diyaaraduhu ay laba dhigayaanba iska ah hub iska kooban iyo moogtahay dee cabsigelin oo iyo caruurka cabsiiskii moogtahay. Markaa waa iska taqaanaa dhoolatuska iyo diyaaradaha militariya Masaaridu Suudaanba way ka degi jireen mar walba. Laakiinse Etoobiya waxay sheegtay inaanay dhayalsanayn iyadu oo hadda u aragtaba daandaansi dagaal oo lagu hayo, sidaa darteedna ay tallaabo adag ka qaadi doonaan. Dhinaca kale, dowladda fadhiidka Soomaaliya oo sas ka qaaday iyo markaasi argagax oo ka seexan la aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan heshiiska MOU-ga ee Etoobiya iyo Soomaaliya ay kala seexdeen, kaasoo waxaa keliya ti diidan tahayna ay tahay sidii horeba ay u caddeeyeen mas-uuliyiintoodu in markaas Somaliland oo la aqoonsado oo dal jira noqotaa ayaga dab iyo naar kaga daran tahay. Waana sababta horta dagaalka Masar imika ay u wadaan ee Masaarida usoo kaxaysteen. Sida oo kale huwantiina way soo istaadheen, kooxii huwantahaa oo markaasi dee Laascaanood ka dagaalamayay oo kolba mabda mar ay ictisaamka haysato, mar ay markaasi kooxadee kale danayay ku adeegtaan. Iminkana Xasan Sheekh oo xitaa markiisii horeba siduu sheegay ninka la yidhahdo wasiirka Fiqi ay ka mid ahaayeen dagaalkii Laascaanood ay dabada kasoo riixayeen oo ciidamo iyo hubba ay siiyeen, iminkana shuruud kale dabada kaga xidhiidha waxay ku yidhahdeen si ay huwanta u dhiirigeliyaan oo ay dagaalo weyn si ay u qaadaan oo markaasi ay Somaliland xasilooni darro uga sii abuuraan. Waxay ku yidhahdeen gobolba gobolka Sanaag haddii aad keentaan iyo magaalada Ceerigaabo maamul goboleed baa laydin aqoonsanaya. Marka shuruudaasi ayay la jibaysan yihiin, waana hadda dagaalkan Ceerigaabo sababta ay u bilaabeen ee duleedka Ceerigaabo dagaaladan ka socda. Waxaana hadda la sheegay markaa huwantu xitaa waxay safgare laayihiin huwantii gudaha oo la kooxii ay awal gacansaarka lahaayeen. Maanta waxaa jirtay in guddida markaasi Cadde Guda ay ku dhawaaqeen oo yidhaahdeen nabad baan qaadanay, nabad nala qaata. Laakiin ninka la yidhaha Garaad Waraabe oo weliba xaggaa Sanaag ka soo jeeda ayaa isagu sheegay inaan wax nabada aanay qaadanaynin, waxa keliya tay u cuntamaana ay tahay bay yidhaahdeen inaanu Ceergaabo gacanta ku dhigna bay yidhaahdeen, sidii huwantu hadalka u dhigtay. Waxaana jira kulan ay yeesheen golaha waxay u yaqaanaan amniga ee markaasi huwantu Laascaanood lagu qabtay, waxaana go-aan ku gaadheen in dagaalka lasii xoojiyo. Gurmad badan ayaana caawa kasoo baxay baa layidhi Laascaanood oo markaasi dhinaca iyo Sanaag usoo ruqaansaday oo Fiqi Fuliye ayaa la sheegay halkaa inay isku soo urursanayaan. Gawaadhida mogta tiknikada noocyada kala duwan ayaana la sheegay halkaasi inay kusoo ururiyeen. Huwanta ayaana hadda waxaa ka go-an oo keliya ta xitaa ay diidan yihiin baa ah doorashada markaasi in ay doorashada madaxtinimada ee Somaliland in Ceergaabo ka dhacdo iyo Sanaagba ayay ka dagaalamayaan ba layidhi. Waayo haddii doorashadaasi halkaa lagu qabto waxaa u cadaanaysaa markaasi dee maamul goboleedyadii Soomaaliya kale iyo dee beesha caalamkay lahaayeen waxaanu nahay maamul goboleed, sababta Somaliland doorashooyinkii ku qabsatay baa la oranayaa markaasi gobolkii Sanaag oo dhan iyo Ceergaabada. Markaa tay ka dagaalamayaan waa taa. Haddaba waxaad arkayseen in ay ismaandhaafsan yihiin imika oo ay yaaba yihiinba ninka la yidhahdo Jaamac Shabeel iyo huwanta hore usoo horboodi jiray, iminka wax allaala iyo wuxuu ku tilmaamay ayuu garan laayahay. Axmed Karaash ayuu markaasi marna leeyahay waar Ilaahay ka cabso oo dhiig islaam hadaadin, waar naga joogta hayaa moogta. Marka guddiyadii hadashee moogtahay guddida Cadde Gude maanta hadashayna nabadday ku baaqeen, kulli waxa ay danaynayaan si doorashadu ay u dhacdo. Laakiinse doorashadu iyaguna huwantii waxaa lagu soo xiray kaar ah wax doorasho ayaan halkaasi ka dhicin oo waxa soo dee istaaray Xasan Sheekh iyo waayo maamul goboleedkiina ayaa ku buuxsamaya baa lagu yiri inaad Sana gacanta ku dhigtaan iyo Ceergaabo. Marka jambal baa loo tuuray. Calaa kulli xaal waxaa hadda la sheegayaa in marka abaabul xoogan ay wadaan marka ciidan beeleedyada kale ee deegaanka u ah magaaladaasi Ceerigaabo ee beesha Muse Ismaaciil ugu badan, kuwaasi oo dad badan oo magta 5 ilaa 6 markaa nin oo ah birimageydo oo cuqaal iyo odayaal ay ka dileen huwantu oo ay ku dileen markaasi deegaanka Goof. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda la sheegay abaabul xoogan inay wadaan beeshaasi Muse Ismaaciil iyo markaasi sidoo kale beelaha kale labada Muse kale la dega mogta Ceerigaabo oo hadda ay iskaashanayaan oo ay doonayaan markaa kooxaha huwanta usoo dhaaranaya inay ka difaacdaan magaaladooda. Sidoo kalena dowladda Somaliland ayaa ciidanka qaranka waxaa warbixinta ay soo saartay mogta wasaaradda arrimaha dibadda oo beesha caalamka ay la wadaagtay ayaa lagu sheegay in.
Ay wadaan markaa hawshan dabada ka riixayaan dowladda fadhiidka Soomaaliya, oo ninka Axmed Karaash la yidhaahdo uu dagaalka Laascaanood, si dagaalka Ceergaabo sida uu ridaya ay tahay, sida aan ii sheegay imika, oo ah inaan wax doorasho ay halkaas aanay ka dhicin. Haddaba waxa ay ku ballan qaaday markaas xukuumadda Somalilandna inay tallaabo ka qaadi doonto huwantaasi diidan jiritaanka Somaliland ee markaasi doonaya inay qabsadaan gobolka Sanaag iyo Ceergaababa.